الكرام أجمعين. وتغلب الياء واوا في مسائل ستة. وتغلب الياء ya-da waawana loo bedelaa fii masaa'ila, masaa'il dhexdeeda ayaa ya-da waaw loogu bedelaa, masaa'ilkaasoo sittatin ee lix ah. Hore waxaanu u soo qaadannay 10 mas'alo oo waawdii loo bedelayo ya loo bedelayo. Tanina waa cagsigeedii. Cagsiga maxaa lagala jeedaa? Waa ya-dii oo waaw loo bedelayo lix mas'alo. Awaluhaa, masaa'ilkaas masalada ugu horeysa, idaa sakanad haddii ya-dii ay reebanto fii mufradin, mufrad dhexdiisa hadday ku reebanto, bacda damatinna ay reebanto godka bacdi, fii gayri jamcin, jamca kayrkiisna ay ku reebanto. Oo fii gayri jamcin waa min baabi ta'kiid, maxaa yeelay waa lasoo sheegay, waa fii mufradin, fii mufradinaa la yidhi, fii gayri jamcin macnihii hore unbaa lasii adkaynaa mooye macno kale ma faa'iideynayo. Wadaalika naxwu muuqinin, mid wax yaqiiniyey oo kale. Muuqinin, muy uu ahaa markii hore muyqin, marka muyqin maxay noqotay? Waa yaa saakina fii mufradin bacda dammatin fii gayri jamcin faqulibat waawan, muuqin. Wahaaniha, masaa'ilka midka labaad, idaa waqacad haddii ay dhacdo ya-du laama ficlin xaalayta, ficil laamkiisa, ihra dama ay bacda dama xaalayta, laama ficilay dhacday bacda dama. Wadalika naxwu qadwa, waxaa xukun badiyey alrajulu, asluhu qaduya, qaduya alrajulu, faqulibat ilyaa'u waawan, waa litadarufihaa ihra dammatin, aakhirkay dhacday bacda damana way dhacday. Oo marka qadwa rajulu waa qadaa oo mubaalaqa loo dhisay. Qadaa waa xukumay ahayd facala. Marka la doonayo lagu mubaalaqownayo, lagu xeel dheeraanayo, oo ninka waa nin aad u xukun badan oo xukunkiisu aad u toosan yahay laleeyahay, faculaa loo dhisaa, qadwa la yidhaha. Wahaaliduhaa, masaa'ilka midka saddexaad, idaa waqacad ya-du hadday dhacdo itra damatin ay bacda dama, qabla taa'i taaniid xaalay tahay ay bacda dama dhacday, taa taaniid ka horay dhacday, waana bacda dama. Wadaalika naxwu marmuyatin, tuurid, ramaa marmuya uu asalku ahaa marmuya, qabla taa'i taaniiday dhacday waana bacda damatin, faqulibat waawan, marmuya tuurid, marmuwa u noqday. Wa raabicuhaa, masaa'ilka midkeedii afaraad, idaa waqacad hadday dhacdo ya-du qabla ziyaadatay faclaana, faclaana labadeeda ziyaada ka hor, waa ziyaadatu alif wannuune hadday dhacdo, hadda bacda damatina waa kugu jirtaa mar walbaba, mar walbaba bacda dama waa. Wadaalika naxwu ramuyaan, asalkiiyu saas u ahaa ramuyaan, tuurid, ramaa laga keeno ramuyaan. Ya-dii maxay dhacday? Bacda damatin qabla ziyaadatay ficlaan faqulibat waawan, ramuwaan. Wakhaamisuhaa, masaa'ilka midkeedii shanaad, idaa waqacad ya-du hadday dhacdo caynan xaalay tahay lisifatin, sifana ay cayn u tahay, sifadaasoo calaa wasni fuclaa, wasanka fuclaa ahaatay, bidami lfaa'i xaal u ahaaday. Wadaalika naxwu aduyqa, asalkiisu ya uu ahaa jira. Kan shanaad waxaa weeye cayn waxay u dhacday ya-dii sifo ku socotay calaa wasni fuclaa, naxwu aduyqa, mid cidhiiri ah, sidii wasfi oo ismulfaacil kalaad u macnaynaya aduyqa. Marka ya-daasi maxay dhacday? Caynay waxay u dhacday fuclaa, haddee bedel faqulibat waawan, duuqaa dheh, adduuqa mid cidhiiri ah. Wasaadisuhaa, masaa'ilka midkeedii lixaad, idaa waqacad ya-du hadday dhacdo laama smin xaalay tahay, ism laamkiis xaalay tahay, isimkaasoo calaa wasni faclaa, faclaa wasankiisa. Wadalika naxwu taqwaa, asluhu taqyaa, taqyaa. Marka ya-dii maxay dhacday? Laama smin calaa wasni facla faqulibat waawan fasaara taqwa, taqwa allah, wallaahu aclam. Wa ilaa xarakati maa iladii kii xarakadiisa qabla alaakhiri ahaaduu ashaara sheekheennu biqowlihi ku ishaaray. Maa qabla aakhirka sida loo xarakaynayo ayaa sheekheennu sidan soo socota ku ishaaray. Waa maa qabla aakhirka ficilka majhuulkaawo sida loo xarakaynayo. Oo muxuu yidhi sheekhu? Wajcal yeel kasran qabla alaakhiri, aakhirka ka hor kasro yeel, filmudiyi maadiga dhexdiisana kasro yeel. Wajcal fatxanna yeel fii siwaahu siwa almaadi, maadiga wixii ka soo harana fatxa yeel, siwahaasuu talaahu.
Maadigii raacay. Ey igsir hoos dhig, maa iyoladii kii hoos dhig, qabla almaadi, aakhiriyaa meeshaas ka maqan, qabla aakhiri lmaadi, maadiga aakhirkiisa hortiisa xarafkii ahaaday kordhig. Maa qabla aakhirkaasoo qabla alaakhirkaasoo minhu min almaadi, maadiga xaggiisa ka ahaaday, ama minhu maadiga xaggiisa ka hoos dhigdhay, igsir ku tacalluji, minhu maadiga xaggiisa maa qabla aakhirkaas ka hoos dhig. Wadaalika naxwu duriba zaydun waduxrija alxajaru, dhagaxiyaa la antarooriyey ama la dildiliyey ama la gediyey, dhagaxiyaa la gedgediyey. Wanduliqa, unduliqa waa la tegey. Sawaa'un waxaa siman kaana maadigu hulaasiyan ahaaya aw hayrahu hayra hulaasiyi. Waalkasru kasraha oo maa qabla aakhirka maadiga la saarayo yakuunu kasrahaasi daahiran u ahaadaa mid iska muuqda. Wadaalika maa sidii mahalna, sidaan soo miisaalinay, kasro iska daahira, unduliqa iyo duxrija iyo duriba. Wa muqadaranna wuu ahaadaa, kasro layska qadarayo layska niyeysanayo. Wadaalika naxwu ziida, waa la ziyaadiyey. Ziida waa iska niyeyso waayo, maa qabla aakhir maksuur hadda ma arkayne, waa sida qiila iyo biica iyo kiila iyo casharkeena shal aan ku soo marnay, waa la iclaaliyey. Waa xibba, xibba waa la jeclaaday oo kale. Ilaa saddexdiiyaa kugu bannaaday xarakee oo tiisa shal aanu soo qaadanay, xibba, xubba iyo ishmaamkii, inta waa kugu bannaanay. Marka maa qabla aakhirkii waa hoos dhigan yahay, laakiin hoos dhiggaasi lama arki karo, ilaa asluhu xubiba, idqaamkaasaa loo qariyey idqaamka iyo wanaxwihimaa, ziidda iyo xiba wixii la mida. Qaala almuxaqiqu, sheekhii uu xaqiijiyey wuxuu yidhi Khaalidun Assabbaanu ah. Muxaqiq Sabbaan waa sheekhii mashhuurka ahaa, Moxamed ibnu Cali Assabbaan. Moxamed ibnu Cali Assabbaan 1206dii uu dhintay taariikha hijriga, 1206dii ayuu geeriyooday. Waa sheekha xaashiyada Ashmuuniga iska leh, xaashiyada Ashmuuniga oo markaa lagu sharxay alfiyaha, xaashiyadaa sheekha iskale waa. Qaala almuxaqiqu Assabaanu iyo wakhaalidun wuxuu yidhi Khaalid kutubta hadda sheekhan qowlkan iska leh ma sheegin, umana abtirin, taariikhdiisana ma sheegin, Khaalid bisay ku gaabsadeen. Qaala almuxaqiqu Assabaanu iyo wakhaalidun, sheekha Khaalid la yidhaha waxay yidhaaheen: wa min alcarabi, carabta waxaa ka mida, man ruuxaa ka mida, ruuxaasoo yusakinu reebaya maa xaraf reebaya, xarafkaasoo qabla aakhiri ilmaadi ahaaday. Luqaadka carabka waa iska badan yahay. Sabaan wuxuu yidhi iyo Sheekh Khaalid, carabta waxaa ka mid a maa qabla aakhirka maadiga qolo reebaysaba. Hadda maxaan soo qaadanay? Luqada mashhuurka ah oo la isticmaalo maxay tahay? Waa kasru maa qabla aakhiri ilmaadi, duriba, qutila, xufida in la yidhaha. Qolaa waxay leeyihiin lurba ha la yidhaha, duribadii lurba, qutla, sumca, qur'a, saasaa loo jeeda. Carab saasa yidhaha. Wakhtaarahu qowlkaasna waxaa doortay oo in la reebayo ah Moxamed ibnu lmustaniir Qutrubun ah saaxibu lmuhallath wey, kitaabka muhalladka sheekh iska laha soo qaadanay taariikhdiisa. Wa qaala Alkhudariyu, Khudari wuxuu yidhi, waa xaashiyada Ibnu Caqiilka oo sharaxa oo alfiyaha sheekha iskale wey, Moxamed ibnu Mustafa ibnu Alxasan Addimyaati almacruuf bilkhudari. Sheekhaas wuxuu dhashay 1213dii oo taariikha hijri, 1213dii ayuu dhashay Khudari. Wuxuu yidhi sheekhu: hiya luqadaas oo luqada maa qabla aakhirka maadiga in la reebo ah hadduu majhuul yahay, luqatu Bakri bni Waa'ilin waaye, wa luqatu Kaiirin waaye, Kaiirkaasoo min Tamiim ka mida, heer Bani Tamiim iyo heer Bakr bnulwaa'il waayuu yidhi. Luqadaas oo dhahaysa maa qabla aakhirka maadiga ha la reebo hadduu majhuul yahay, oo duriba meeshii laga dhihi lahaa durba ha la yidhaha, qutila meeshii la dhihi lahaa qutla. Wa minhum carabta waxaa ka mida manaa ka mida mankaasoo yuqallibu alkasrata fatxatan u beddelaya, kasradiiba dhahayo kasradii maa qabla aakhirka fatxa u beddelaya, fi lmuctali laamina ugu beddelaya. Hadduu muctalulaam yahay, qolow waxay leeyihiin kasradii fatxaha loo bedelo, oo hadda rumiya oo kale waa muctalulaam la majhuuliye, rumiya waxay ku leeyihiin kasrada fatxaha loo bedelo hadduu yahay muctalulaam. Oo maxaan leenahay? Rumaa, rumaa. Wahiya luqada sidaas dhahaysana luqatu dayi'in waay, qabiilada day la yidhaha luqadeedii oo rumaa. Qudiya waa la xukumay, qudiya, qudaa saasay ku leeyihiin. Fataxasala waxaa soo xasilay fi lmuctali halaau luqaatin, Saddex luqo ayaa muctalka marka ku bannaan oo maadiga majhuulka ah oo muctalulaamka ah. Oo maxaa ku bannaan? Luqadii mashhuurka ahayd, rumiya, qudiya iyo rumya iyo qudya iyo rumaa, qudaa, saas saddex luqood. Qowluhu sheekha hadalka uu yidhi fatxan macduufun wey calaa qowlihi aa lagu cadfi kasran, kasrantaas ku cadaf, kasran yeel wa fatxanna yeel, isku cadfi. Ay iftax kordhig maa xaraf, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudaarica minhu mudaarica xaggiisana ka kordhig. Wadalika ka yudrabu wayudaxraju wayakuunu alfatxu daahiran uu ahaadaa, wadalika naxwu yuqtalu, wamuqadaranna wuu ahaadaa, wadalika naxwu yuraddu, waa la celinaya. Yuraddu maa qabla aakhirkii hadda wuu kor dhigan yahay, laakiin liajli alidqaam ayaa loo qariyey oo loo qadaray, idqaamkaasaa qariyey. Yuraddu, yuraddu. Haddii hadhihin maa qabla aakhirka maxaa muqadar loo leeyahay? Fatxihii bannaankuba iska yaallaaho, ra'dii waa tana iska kor dhigane, oo ra'dan hadde ma ahana lagu leeyahay. Maa qabla aakhirkii ra'da ma aha ee maxay tahay? Waa daalka hore oo meesha ku shidan waaye, oo asalkiisu muxuu ahaa? Yurdadu, yurdadu. Markaasaad ogaanay maa qabla akhirku inaysan ra'da ahayn. Ra'du saakina bay ahaa jirta. Xarakada ra'da saaran waa xaraka naqliya, waa la soo naqliyey liajli alidqaama loo naqliyey. Wa qowluhu sheekheenna hadalka uu yidhi talaa nactun waa sifo, nactigaasoo lisiwaa u sugnaaday oo siwaada ka nactiye ka sifee. Wa fatxanna fii siwaahu yeel, siwahaasoo tala maadiga raacay. See looga sifeeyey siwaahu? Waaba macrifo oo damiirkaas loo adiifiyuu ku macrifoobaye. Macrifona haddii jumlo ay ka dambayso waa la xaalay jiraye, jumladaas maxaa sifa looga dhigay? Ina aljumala bacda almacaarifi xaalun wa bacda annakiraati sifatun. Qaacidadii miyaan khilaafnay? Maya, lama khilaafinoo. Ereygan siwaahu waa mutawaqil fi libhaam. Ereyada wuxuu ku jiraa mutawaqil fi libhaam la yidhaaho, nakiruu ku fogaaday, falaa yastafiidu almacrifata min adamiir aladii bacdah, damiirka ka dambeeya waxba kama faa'iidaystaa la yidhi. Waa khayr iyo siwaa iyo cariib iyo axad iyo dayaar iyo ereyadaasoo dhan waxaa la yidhaha mutawaqiliin fi libhaam, waxba ma faa'iidaysanayaan. Waaya nactu nactigaasoo lisiwaa u sugnaaday. Ey wajcal fatxan yeel fii ficlin, ficilkaasoo siwal maadiga ka soo haray. Watalaa ey tabica raacay maadiga fi tasriifi ku raacay xagga gedgedinta. Ilaa markaad maadiga gedgediso yaa ku xiga? Mudaarica ku xiga. Daraba yadribu alla. Ow fi lwujuudi jiritaanka ku raacay, oo sida maadigu u jiro ow kanina u jira, oo jiritaanka isku raaceen. Wallaahu aclam. Wa ila alkhaamisi xukunkii shanaad, ilaa waa toddoba waa kii ahaaye, waanu nidhi ficilka majhuulkaa toddoba xaaladood uu leeyahay, waataanu nidhi. Wa ila alkhaamisi xukunkii shanaad uu ashaara sheekhu biqowlihi ku ishaaray haalisa dii hamsi waslin dumma machu, ay dumma god haalisa almabduu'i bihamsati alwasli, hamsatu wasli midka lagu bilowday xarafkiisa saddexaad god, maca hamsatilwaslina la god, ha ka reebin hamsatu wasligiina, haalidkana god, hamsatu wasligana god, lianlaa yaltabisa si midkaas majhuulka ah oo hamsatulwasliga lagu bilaabay uusan ugu dheehgelin bificli alamri, si aan ficil amar aysan isugu dheehgelin cinda alwaqfi, joogsiga agtiisana uusan ficlu amarka ugu dheehgelin. Ilaa haddii haalidka aan la godi lahayn oo layska dhihi lahaa in dalaqa oo kale marka la majhuulinayo uun daliqa, da'daas oo haalidka haddii aan la godi lahayn undaliqa marka la yidhaha waqfi bal ku joogso undaliq, xaalatulwaqfi ilaa waa la reebaa kelimada aakhirkeedii undaliq, ficlu amarkiina indaliqu yandaliqu indaliq, asna indaliqi indaliq, yaa kala garanaa marka mala kala fahmaa. Xaalatulwaqfi wuxuu madaxa la gelaa ficlu amarkii. Marka waxaa la yidhi hal la godo haalidka. Wa ila saadisi xukunkii lixaaduu ashaara sheekhu biqowlihi ku ishaaray wamac taa'i lmudaawacati dmumti lwahaabi wilaa mac wa darfu makaanin mutacalliqun biudmum, udmumtaas ka dambeeya ficilka ka dambeeya aladii ficilkaasoo bacdahu darafka ka dambeeya ayuu ku tacalluqay. Wa taailmudaawacatina wa taa'i lmudaawacati wa mac taa'i lmudaawacatina mudaafun iyo wa mudaafun ilayhi waay. Ee yudamu waa la godaa alxarfu xarafka, xarafkaasoo athaanii ee labaad waa la godaa. Athaanii waa meesha, athaanii ee labaad waa la godaa, xarafkaasoo attaalii la xiriira taa almudaawacati la xiriira, xarafkaasoo min alficli ka ahda, ficilkaasoo almaadi, ficilkaasoo almabduu'i lagu bilowday bitaa'i lmudaawacati. Maca dami taa'i lmudaawacati yaa la godaa.
Taa'ulmudaawacada gudiddeeda micigeeda ayaa xarafka labaadna la godaa, labaadna god, ta'da nafteedana god. Biwilaa'in, bisababi wilaa'in ayaa lagu godaa, xiriir sababteed. Ey taabicin wuxuu raacay lidammihaa ayuu raacay, dammi taa'i, taa'ilmudaawacada godkeeda ayuu midka haanigana raacay. Min hayri faasilin, wax u dhexeeya la'aanteed ayuu raacay, wax u dhexeeya male. Ta'dina waa god, kan haanigana god, iyadoo xaraf u dhexeeya uusan jirin. Wadaalika naxwu tucu aad leedahay, wax u dhexeeya male. Tucu, tucullima alcilm wa tuguufila can ilamri, arrinkiyaa la ishalmaansiiyey. Walmuraadu muraadka bitaa'i lmudaawacati looga muraadayo attaa'u lmasiidatu waayo fi lficli almaadi lagu siyaadiyey. Haddii taa'ulmudaawacada, hadda taa'ulmudaawacadii aan soo baranay lagalama jeedee, ta kastoo zaa'idaha lagala jeedaa. Saas ta kasta oo zaa'ida ah ayaa lagala jeedaa. Ziyaadatanna la ziyaadiyey, ziyaadadaasoo qiyaasiyatan ee qiyaas ah. Walow cabara bihaa taa'ulmasiida hadduu sheekhu ka cabiri lahaa lakaana ashmala, kaasaa kulmin badnaan lahaa. Lakaana ashmala kaana ajmaca, hadalkaasaa kulmin badnaan lahaa. Oo hadduu taa'ulmasiida hadduu ka cabiri lahaa, taa'ulmudaawacana waa soo geli lahayd, ta'dii kaleo ziyaadana waa soo geli lahayd labadaba. Marka saasaa fiicnaan lahayd. Lianna taa ta'daasoo fii mili takaafala zaydun, zaydaa ishalmaansiiyey oo kale ta'da ku sugan, laysat lilmudaawaca ma ah, waana la godaa haanigii, haanigiina waa la godaa, taa'ulmudaawacana ma ah. Fakharaja waxaa baxay biqowlinaa hadalkeena aan nidhi qiyaasiya aan nidhi, ziyaadatan qiyaasiyatan aan nidhi, ziyaado qiyaasa waxaa baxay naxwu tarmasa shay, tarmasa ashay'a, shaygiiu asturay ay dafanahu, kaasuu baxay. Ilaa ta'daas ziyaadadeedu waa shaad sida aan ku soo barannay masiidka, taasaa baxay. Falaa yudamu ma la godayo haani lficli, ficilka xarafkiisa labaad, macahaa maca taa'i, ta'daas oo shaadkaa micigeeda haaniga ma la godayo. Idaa buniya haddii ficilka lilmajhuuli, haddii ficilka majhuul loo dhiso xarafka haaniga ma la godayo. Ee see dhahaynaa markaan majhuulinayo tarmasa, tur aan leenahay, turmisa aan leenahay, ma la godayo. Laa ta'dani qiyaas ma ahi, waa shaade, ziyaadada ziyaado shaada. Wa innamaa in kale maahane duma waxaa la goday haanii maa ficil xarafkiisii labaadaa la goday, ficilkaasoo awaluhu ficilka awalkiisu taa'un masiidatun ay tahay ayaa la goday. Liannahu sha'niye low baqiya haanigu xarafka labaad hadduu ku baaqi noqon lahaa maftuuxan xaalu yahay mid la kordhigay maca damil awali, awalka godidiisa micigeeda hadduu ku baaqi noqon lahaa xarafka labaad isagoo maftuuxa oo wakusira la hoos dhigi lahay maa xarafna la hoos dhigi lahay, xarafkaasoo qablal aakhiri aakhirka hortiisa ahaaday, laltabasa wuxuu ku dheehgeli lahaa bimudaarici facala, facala mudaariciisuu ku dheehgeli lahaa, facalahaasoo almudacafi ee la shiday, facalahaasoo almabniyi mudaaricaas dhe mudaarica ka sifee, mudaaricaasoo almabniyi lilfaacili ee faacilka loo dhisay, mudaaricaasoo almabduu'i bitaa'i lmudaaracati taa'ulmudaaraca lagu bilaabday. Wadaalika naxwu anta tucallimu, kaasuu ku dheehgeli lahaa tucallimu. Oo maxaa lagala jeedaa? Sababta loo yidhi taa'ulmasiida haddii lagu bilaabo xarafka labaadna ha la godo oo tucullima ha la yidhaha, waxay tahay haddaan xarafka labaad la godi lahayn ee la fatxin lahaa, bal fatxi isku day oo adigoo majhuul ula jeeda, wuxuu noqon lahaa tucallim, kuna waqfi, xaalatulwaqfi ku joogso, tucallim uu noqon lahaa. Maxaadna ula jeedaa? Maadi taa'ulmasiida lagu bilaabay oo majhuulan ula jeedaa tucallim. Waxaad samaysaa marka facala mudaariciisiioo ta lagu bilaabay isagana balkeen, facala mudaariciisiioo ta lagu bilaabay waa tucallimu, waqfi asna ku joogso tucallim. Kii horena muxuu ahaa oo maadiga aad ula jeeday tucallim. Faltabasaa marka madaxiisa la gelayaan marka. Saasaa marka waxaa la yidhi liyaftariqaa, si ay u kala tagaan xarafka labaad ha la godaa la yidhi tucu tucu. Wallaahu aclam. Waila saabici xukunka toddobaaduu ashaara sheekhu biqowlihi ku ishaaray wamaa lifaa naxwi baaca jcali haaliثi nax ikhtaara wanqaada kakhtiira aladii fadula. Wamaa ayo ladii kii habata sugnaaday lifaa'i naxwi baaca wajcal yeel maa xugun yeel xukunkaasoo habata sugnaaday lifaa'i naxwi baaca, baaca oo kale fa'diisa xukunkii u sugnaaday lihaalisi naxwi ikhtaara wanqaada, lihaalisi naxwi ikhtaara waa doortay oo kale xarafkiisa saddexaad u yeel, wanqaada waa hoggaansamay oo kale xarafkiisa saddexaad u yeel.
Wadalika kakhtiira aladii kiyaa la doortay, fadula huwa ladii ugu fadli lahaaday, qofkii ahlu fadliga ahaa waa la doortay. Wajcal yeel maa xugum, xukunkaasoo habata sugnaaday lifaa'i naxwi baaca, baaca oo kale fa'diisa xukunkii u sugnaaday, lihaalisi naxwi ikhtaara, waa doortay oo kale xarafkiisa saddexaad u yeel. Muxuu ula jeedaa sheekhu? Waa xukunkii ugu dembeeyey xarakaadkii toddobada ahayd oo majhuulku iska lahaaye. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli heer hamsatu wasli hadday noqdaan muctalulcayn, heer hamsatu wasli hadday noqdaan muctalulcayn, oo halkan waa sida ikhtaare iyo inqaada iyo wixii la mida. Oo heer hamsatu wasli hadday muctalulcayn ay noqdaan, waxaa la sameeyaa xarafka fa'da baaca wixii u sugnaaday. Fa'da baaca maxaa u sugnaaday? Saddex luqaa u sugnaatay: luqadii alfusxa, alfasiixa iyo waluqatu daciifa. Saddexdaas luqo xarafka saddexaad ku bannee. Haddiiba uu noqday hamsatu wasli muctal, hamsatu wasli muctal hadduuba noqday, baaca fa'deeda saddexdii luqo kuugu bannaaneed isagana ku bannee. Sheekhu waa kuu mihaaliyo, wuxuu ku yidhi kakhtiira waa la doortay. Asalkiisu muxuu ahaa? Ukhtu yira uu ahaa, ukhtu yira. Sidii oo kale fasudqilat alkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin ayaa la cuslaystay. Marka maxaa la sameeyey? Ukhtu yira, ya-daa kasrada laga qaaday, ta'da oo xarafkii haalidka ahay, wa huwa almaqsuudu, waana xarafka haalidka midkaan u qasdayno weeyo saddexda luqo lagu bannaynayo. Haalidkaa marka loo bedelay oo loo guuriyey, ya-diina maxay noqotay? Saakina. Marka maxaa soo baxay? Ukh tiiraa soo baxday. Hamsadu ilaa waa godan tahay, ewelka waa godayna. Ukh tiira. Haddii ukhtuura culaysaa ka yimid, haddii culays ka yimid hamsada ood goday, hamsadii waxaad ka dhigtaa maksuura itibaacan likasrati haalidi dheh. Haalidka kasradiisa hamsada raacsii, wixii dhammaa isla kasri marka haalidka iyo hamsada ku dhawaaq. Marka ikhtiira, hadihi hiya alkasratu alkhaalisa, kasradii khaalisadaada ku bannaanayd biica aan haalidka ku bannayn. Maxaa kaloo kugu bannaanaa jiray biica? Buucana waa kugu bannaanaa jirta. Xuwuukat calaa niyarayni ituxaaku takhtabidu shawka walaa tushaaku layta shabaaban buuca fashtaraytu, buuca kugu bannaan. Tanna sidoo kale ukhtuura dhe, iyadana ukhtuura ayaa kuu bannaan. Oo qoladaasay u cillaynayaan, waxay u cillaynayaan ukhtuyira hadduu asalkiisu ahaa, waxay leeyihiin kasradan dhibka keentaba iska tuurba, iska xadaf. Marka ya'dii maxay noqotay? Ya'dii waaqica bacda damatin faqulibat waawan fasaara ukhtuura, quula, buuca, ukhtuura. Maxaa kaloo kuu bannaan? Luqadii ishmaamka ahayd, ikhtiira. Saddexdaas kuu bannaan. Wadalika kakhtiira aladii kiyaa la doortay, fadula huwa aladii ugu fadlu lahaaday, ey wajcal yeel athaalita xarafka saddexaad, haalidkaasoo min naxwi ikhtaara wanqaada ka ahaaday. Wahwa walxaal yeel huwa ficilkuna almabduu'u ficil la bilaabay uu yahay, bihamsati lwasli lagu bilaabay, ficilkaasoo almuctalulcayni caynkiisana uu jiran yahay. Maa xugum u yeel, wajcal mafcuulkiisa labaad, wajcal athaalita yeel, haalidkaasoo min naxwi ikhtaare wanqaada ka ahday, walxaal huwa almabdu'u bihamsati lwasli uu yahay mid lagu bilowday, hamsatu wasligaasoo almuctalilcayni ee cayntiisu ay jiran tahay. Maa u yeel xukma maa ayoladii kii xukunkiisa u yeel jacalta huwa maaga aad u yeeshay lifaa'i naxwi baaca, baaca oo kale fa'diisa aad u yeeshay, oo min alkasri alkhaalisi ah aw ilishmaami ah aw idami ah. Walaakina alafsaxa fii huna, laakiin halkan heer hamsatu wasliyo muctalcaynka waxaa ku faseexnimo badan, iyo wa hunaaka halkaas oo baacana waxaa ku faseexnimo badnaay alkasru, labadoodaba halkan iyo baacaba kasraha ku faseexnimo badnaay. Biica ayaa xagga noogu fiicnay, halkanna ikhtiira kasra alkhaalis ayaa noogu fiicnay. Wakadaa waxaa la mida sidaas oo kale almudaacafu, mudaacafkii ayaa la mida, alladii mudaacafkaasoo calaa wasni iftacala iyo wanfacala ahaaday. Mudaacafka oo heer hamsatu wasli haddii iftacala iyo infacala ay ku sugan yihiin, saddexdii luqaa ku bannaan iyagana haalidka, naxwu ishtadda iyo wanhalla majhuuli. Marka ishtidda sida ikhtiira oo kale kasra khaalisa, ishtidda inhilla lamadii khaaliska ahayd, ushtudda unhulla iyo ishmaamkii, saddexda ku banaanta. Wallahu aclam.
Baabun fii afcaalin jaa'at calaa maa lam yusama faaciluhu suuratan wa hiya bimacna almabniyi lilfaacili. Baabun haadaa midkani baabun baabun, baabkaasoo fii afcaalin afcaal dhexdeeda ahaatay, afcaashaasoo jaa'at hiya afcaashuba ku timid calaa maa ayoladii kii ku timid lam yusama faaciluhu maaga faacilkiisa aan la magacaabin, suuratan min suuratin xagga muuqaalka ay waxay ugu timid majhuul, muuqaalka waxay ka tahay majhuul, walxaal ayaa muuqaalka majhuul ay ku timid hiya afcaashaasi bimacna almabniyi lilfaacil, kii faacilka loo dhisay oo musamaha ahay macnihiisii ay ahaatay. Oo afcaashan halkan waxaa looga hadli afcaal markaad fiiriso muuqaalkeeda majhuul sidiisiyaa loo shaqla, marka la macnaynayana musamaa laga macnaynaa. Musama maxaa ka mid ah? Fabuhita aladii kafara oo kale. Fabuhita waxaa jahwareeray ayaad leedahay, shaqalkiisa markaad fiirisana waa majhuul. Fabuhita waxaa jahwareeray alladii kafara, kii gaaloobay, xujadii waa looga adkaaday, jahwareeraa ku dhacay. Nabiyullahi Ibraahim markuu la doodayey, nabiyullahi Ibrahim markuu la doodayey xujadii waa looga adkaaday. Oo marka waxaa laga hadlayey oo laga sheekaynayey ninkii la dhihi jiray Namruud, madaxweynihii gaalka ahaayoo noolaa xilligii Nebiyullaahi Ibraahim ayuu noolaa. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih, kii Nebi Ibraahim kula dooday rabbigii kula dooday, asaa rabbinimo sheegtay gaalka Namruudka ah. Markaasuu yidhi anigu waxna waa nooleeyaa waxna waa dilaa. Nebiyullahi Ibraahim marka wuxuu yidhi fa ina allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqribi. Xujo uusan ka bixi karin marka, waxna waa nooleeya waxna waa dilaa. Gaalkii markuu yidhi uu yidhi bal tus sidaad wax u noolayso waxna u disho. Laba ninoo shacabu intuu soo qaatay oo midna qoorta gooyey kow, markaasuu kaas anaa dilay, kan aan fasaxayna anaa nooleeyey yuu yidhi. Dadkii khaldaa moogta, kan aan sii daayana anaa nooleeyey, kan aan dilana awooddeedaan ku dilay yidhi gaalka. Marka anaa waxna nooleeya waxna dilay yidhi. Markaasuu xujo uusan dadka ku siri karin uu ku xujeeyey Nebiyullaahi Ibraahim. Markaasuu wuxuu yidhi fa ina allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay qoraxda subaxii wuxuu nooga soo dhaliyaa dhinacaas cadceedda bari, berri haddaan gaalno qoraxda xagga ka soo dhaliyo yidhi, meeshay hadda u dhacday. Fabuhita aladii kafar, markaasuu jahwareeray. Marka laamu taa dadka ku khaldi karaa, taas dadka kuma khaldi karo, suurtagal maaha. Marka afcaal noocaasaa jirta oo shaqalkooduna oo daato majhuul aad u malaynayso, macnahooduna uu musamo yahay. Lam yatacarad lahaa afcaashaas annaadimu, sheekha naadimkaa waa Ibnu Maalige, uma uusan banbixin raximahu llahu tacaala, waa likowni kitaabihi kitaabkiisa haashadiisaoo mukhtasaran uu yahay kitaab la gaabiyey. Oo sheekhu hadda afcaashaas matniga kuma uusan sheegin, maxaa yeelay kitaabku waa kitaab mukhtasara oo mukhtasar loogu talagalay. Wa adnaba waxaa ku xeel dheeraaday Assuyuudiyu fii misharihi, Jalaaluddiin Cabdiraxmaan Assuyuudi kitaabkiisa misharkaahu aad ugu xeel dheeraaday. Wabnu Qutaybana waa ku xeel dheeraaday fii adabi alkaatib, Ibnu Qutayba kitaabkiisa adabulkaatib asna ku xeel dheeraaday. Wa ashaara ilayha afcaashaas waxaa ishaaray oo farta ku taagay Moxamed ibnu Lmustafa Alkhudari fii xaashiyatihi, xaashiyadiisuu ku ishaaray calaa sharxi Ibni Caqiil xaalay ahaatay xaashiyadu, xaashiyada sharx Ibni Caqiil wax yaruu ka taataabtay, Khudarigu kuma xeel dheeraan. Wa ashaara waxaa kaloo ishaaray Cabaas ibnu Alxasan fi naxwi alwaafi, waa kitaab afar mujallada, sheekh misriya wey, sheekhna waa muta'akhir, mar dhow uu dhintay, uu soo dhowaaday Cabaas ibnu Alxasan, kitaab afar mujallada wey, annaxwi alwaafiya la yidhaha, isaguna afcaashan waa ku ishaaray. Wa yaraa waxay ra'yiyeynayaan kaiirun in badan, kaiirkaasoo min alculamaa ka mid a, annahu sha'nii laa yajuusu isticmaaluhaa, afcaashaas isticmaalkeeda inaysan bannaanayn lilmacluumi ay lilmusamaa, musamo looma isticmaali karay dheheen afcaashaas. In badanoo culummada ka mid a waxay dheheen musamo looma isticmaali karo. Oo hadda fa buhita aladii kafara, buhita ma dhihi kartid bahataan u isticmaalaa, bahata oo musaman u shaqlaa, yacni musaman u shaqlaa ma dhihi kartid yidhaah. Ficilku hadduu afcaashan soo socota waxay yidhaaheen culummo badan musamo looma shaqli karay dheheen, sideedaa lagu maqlay sideedaa u daa. Walaa yasixu cindahum, culimmadaas agtooda kuma ansaxayo shadahanii alamru, arrankiiyaa ijahwareeriyey ma dhihi kartid. Maalan umailu waan miaaliyaa, maalan miaal ahaan, liannahu ficilkan shadahanii muxuu ka mid yahay Afcaasha daatada majhuulka ah loo shaqlayo, carabu aysan weligoodba musamo u shaqlin. Oo maxay yidhaaheen? Shudiha fulaanu, hebelaa jahwareeray, shudiha. Marka musamo uma shaqli kartiday dhaheen, shadahanii ma dhihi kartid, shadahanii alamr. Waa liictimaadihim, liajli ictimaadi alkaiiri min alculamaa, culummadaas intooda badan waxay cuskadeen calaa maa hadal, hadalkaasoo jaa'a yimid fii fasiixi thaclabin, sheekhii Thaclab la dhihi jiray kitaabkiisa fasiixa ku yimid. Fasiixu Thaclab waa kitaab luqa ah oo sheekhan uu iska leeyahay Thaclab. Kitaabkaas hadal ku yimid ay cuskadeen. Oo muxuu yahay hadalku? Min atasriixi, caddayn ah, tasriixaasoo alqaadici go'an, biannaha afcaashan laa tubnaa inaan loo dhisi karin lilmacluumi lilmusamaa. Kitaabkaasaa caddeeyey. Fasiixu Thaclab wuxuu yidhi afcaashan soo socota musamo looma shaqli karo. Waa kaiir min ahli alcilmi saasay ku tageen. Thaclabku waa iska naynaas. Fasiixu Thaclab, sheekha Thaclab oo kitaabkan iska fasiix la yidhaha, naynaas waaye. Axmed ibnu Yaxya ibnu Zayd Albaqdaadi yaa la dhihi jiray. Axmed ibnu Yaxya, Axmed ibnu Yaxya ibnu Zayd Albaqdaadi, tuwufiya sanata 291, 291dii uu dhintay sheekhu. Waxaa sabab looga dhigay isagoo kitaab mudaalacaysanaya, waayeel uu ahaa 90 jira. Marka isaga sheekha caadadiisa waxay ahayd waddada hadduu marayo xataa kitaabuu mudaalacayn jira Thaclab, yacni hal daqiiqo wakhtigiisa ka mida ma beer darayn jirin, mana khasaarin jirin. Markaasoo kitaabkiisa mudaalacaynayo, waayeelna wuu noqday oo 90 jir u ahaa, ayaa faras aad u ordaya gadaashiisa ka yimid. Meel goduhu marka bohol dheeroo weyn uu sheekhu ag maray uu faraskii ku tuuray. Saasaa sabab looga dhig, waa dhintay sheekh Thaclab mudaalacadaas. Marka sheekhan Thaclab, marka ninaa markaas Thaclab waxaa dadkii marka deegaanka deganaaya Thaclab ku naynaasay. Thaclabku asal ahaan waa dawaco, dawaca Thaclab la yidhaha, lakiin sheekh magaciisa Axmed ibnu Yaxya ibnu Zayd Albaqdaadi la yidhaha. Thaclabku marka waxay dhaheen markii sheekha masalada naxwiga ah, masalada naxwaha markuu dadka kala doodayo, haddii meeshan aad ka xirto oo xujo aad hor dhigto, aa kaluu haddana furana, meel kaluu kaa soo gela haddana adule shaahidkaanna ka warran. Kan haddaad ka xirto meel kaluu haddana kaa soo gelaa, kanna ka warran masalada haddii la yidhaha. Markaasay dhaha adiga thaclabaa tahay, idhab fa anta thaclabu, dawcaa tahay, iyadaa marna xagga kaa soo gelaysa, marna xagga kaa soo gelaysa, meeshii laga xiraba meel kaa soo gelaysa. Idhab fa anta thaclabu, war dawcaa tahay, naga taga. Marka nin aad u dood badan uu ahaayo, markii dariiq laga xiraba meel kaluu haddana masalada ka keenayo. Sheekha saasay ku naynaaseen Thaclab. Isaga Axmed ibnu Yaxya bnu Zayd Albaqdaadi ayaa la dhihi jiray. Maalintuu dhintay gabayo badanaa la tiriyey. Baqdaad ninka ugu cilmiga badan xilligiisii uu ahaa cilmi naxwaha. Marka ninaa wuxuu yidhi maata bnu Yaxya famaatat dowlat aladabi. Maata bnu Yaxya, ina Yaxya dhimay uu yidhi. Ina Yaxya asaa la dhihi jiray, isaga waa Axmed ibnu Yaxya. Maata bnu Yaxya uu yidhi, ina Yaxya dhimay uu yidhi. Famaatat dowlat aladabi, dowladdii naxwuhuna dhimatay uu yidhi. Marka naxwu dowladdii u dhisnayd maantay dhimatay uu yidhi. Bes buu yidhi. Maata bnu Yaxya famaatat dowlat aladabi, Axmedu anxa alcajami waalcarabi. Axmed wuxuu ahaa yidhi anxa alcajabi waalcarabi, cajam iyo carabba ninka ugu naxwaha badan ayaa dhintay yidhi. Fain tawallaa Abulcabaasi muftaqada, Abulcabaas hadduu tegey isagoo la waayey yidhi. Abulcabaas kunyada sheekhaa la dhihi jiray, kunyadiisa. Marka wuxuu yidhi fain tawallaa Abulcabaasi muftaqada falam yamut dikruhu fi nnaasi waalkutubi, magiciisu ma dhiman, kutubtuu ku dhex noolaan doonaa iyo dadka qalbigoodu yidhi. Waa runuu sheegay. Waata annaga hadda thaclab thaclab dhahay thaclab. Markaa sheekh hadduu dhintuu yidhi falam yamut dikruhu, xuskiisu ma dhiman, fi nnaasi waalkutubi, dadka iyo kutubta kuma dhex dhima doonuu yidhi. Sheegiddiisu kuma dhex dhiman doonto, kutubtaa lagu sheeg sheegi doonaa. Marka maata bnu Yaxya famaata dowlat aladabi, Axmedu anxa alcajabi, Axmedu anxa alcajami waalcarabi, fain tawallaa Abulcabaasi muftaqada falam yamut dikruhu fi nnaasi waalkutubi buu yidhi. Marka sheekhaasaa la cuskaday hadalkiisa, uu yidhi afcaashan soo socota, wuxuu yidhi majhuul Bisaa loo xarakayn karaa. Falnashrac alaana, hadda aan guda galno, fii sardiha, afcaasha tixiddoodii, bal aan tixno. Wahiya afcaashaasi wuhicat yaduhu, kulli majhuul aad u xarakaynay, ilaa lama ogolay dheheen akharu alculamaa musame in loo xarakeeye. Waawdana god, duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi, kulligood saas kuwa. Wuhi'ad yaduhu, gacantiisiyaa murgucatay dheh. Markaad fasirayso fiiri, macno musamad ka fasira. Gacantiisi waa murgucatay, ey asaabaha, gacanta waxaa asiibay wahnun, dacfi, dacfigaasoo lam yabluq aan gaarin alkasra, jab. Gacantii xoogaa waa daciiftay, mana jebin, murgacasho wa. Wa zuhiya fulaanun calaynaa takabara idaa takabara, hadduu kibro, hebelaa dusheennii ka kibray. Zuhiya, fiiri, zuhiya sida majhuulkaahay ku timid zuhiya. Wa nukhiya rajulu takabara idaa takabara, hadduu kibro, ninkiyaa kibro, nukhiya. Wa cuniitu bishayi, shaygiyaan daneeyey, shaygiyaan aad u daneeyey. Cuniitu aa laleeyahay dheheen, ee canaytu ma dhehay siday dheheen, sidii musame oo kale haw shaqlina waa diideen inta badan. Canaytu aa dhehinayo, cuniitu bishay walaa yuqaalu, lama dhihi karo yidhaaheen canaytu, canaytu lama dhihi karo. Wa nutijat inaaqatu, hashiyaa dhashay aad leedahay yidhaaheen. Nutija, nutijat inaaqatu. Wa uulictu bilamri, arrinkiiyaan ku mamanaaday. Wa uusictu bihi, arrinkiiyaan ku mamanaaday. Kadaalikuu la mid yahay, isku macnuhu. Wa urcidtu, waan jareeyey, anaa jareeyey. Wa wudictu fi lbayci, beeciyaan ku khasaaray. Khasirtu idaa khasirtu fiihi, beeca dhexdiisa haddaan ku khasaaray. Wa wukistu, waan nusqaamay. Wukistu, waan nusqaamay. Wa shudihtu, waan jahwareeray cinda almusiibati. Meeshaa khaladaa dhacay, hadda ha'daa soo hormarsan, daalkaa la rabaa in la hormariyo, ha'dana la gadaal mariyo, sida saxda saas waa. Shudihtu waa. Wa shudihtu, waan jahwareeray cinda almusiibati, musiibada agteeda. Wa buhita, waa jahwareeray. Fa buhita aladii kafara, waa tii aayadda hadda ku jirta. Wa suqida, arrinkii waa dhacay, fii yaddii, gacanteydii arrintii ku soo dhacday. Wa uhrica arajulu, ninkii ayaa jareeyey. Idaa kaana, hadduu ahaado, yarcaddu mid jaraynaya, min qadabin, liajli qadabin iyo wagayrihi, qadabka kayrkiisa. Waa carooday, caro darteedu la jarayna ama wax kaloo la jarayna. Waxaa kaloo uhricada la yidhaha asraca, iyadana waa la yidhaha, luqa ahaan waa ku timaadaa. Uhrica jarayna waa ku timaadaa, asraca waa ku timaadaa. Wa uhilla alhilaalu, bishiyaa dhalatay. Wastuhilla alhilaalu, bishiyaa dhalatay, waa isku macno. Wa uqmiya almaradu, xanuunkiiyaa miir daboolay, cala almariid, qofkii xanuunsanaa. Wa gummida cala almariid, wa gummida, gummida, arrinkii ayaa daboolay, cala almariidi, mariidkii gummida. Wa gumiya calayhi, gumiya waa miir dabool, gumiya arrinkii sha'nigiiyaa miir daboolay, calayhi cala almariid, mariidkii sha'nigiiyaa miir daboolay. Wa gumma alhilaalu, bishiyaa dhalatay, cala annaas, dadka dusheeda ku dhalatay. Wa shuqiltu canka, waan kaa mashquulay xaggaaga. Shuqiltu, shuqiltu. Wa shuhira, mashhuuruu noqday, caan ayuu noqday, fi nnaasi, dadka dhexdoodii oo caan ka noqday. Wa dulla damuhu ee uhdira, waa la hadur yeelay dhiiggiisii, dhiiggiisiyaa hadur noqday. Dulla damuhu, dhiiggiisiyaa hadur noqday. Uhdira idaa uhdira, haddii la hadur yeelo bilaash noqday. Wa wuqisa rajulu, ninkiiyaa dhacay, saqada idaa saqada min daabatihi, daabadiisa duu. Waqubina, waqubina, waa kadsoomay, filbayci, beeciyuu ku kadsoomoo, beeciyuu ku sirmay, wa beeciyuu ku sirmay. Wa husila rajulu, ninkiiyaa caatoobay. Wa cuqimat ilmar'atu, islaantiyaa madhashowday, madhashay noqotay, caqiim. Wa nukiba rajulu, wa nukiba arajulu, ninkii ayaa musiiboobay, asaabatu nakba, musiiba asiibtay. Wa xulibat naaqatuka, hashaadiyaa lisantay, labanan caano ayay lisantay, caanahaasoo kaiiran, fara badan. Wa ruhisat daabbatu, daabaddii ayaa la dhaawacay. Asaaba xaafirahaa, daabadda qoobkeeda waxaa asiibay shay-un, xoogaa wax dhaawaca asiibay. Ruhisat ala leeyahy, ruhisat. Wa fulija rajulu, ninkiyaa dhinac qallalay, faalijaa ku dhacay. Huwa ficilkani ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min alfaalij, cudurka faalijka. Waa qofku markii oo gacanta iyo lugtu markay dhacaan oo jiis ay noqdaan, dhinac dhan lagu dhufto, dhinac qalal, shalal ah ku dhacay, shalal. Waa ka faalijka hoos kaaga macnaynaya. Huwa marad way yaxdudu, ku soo dariya, fii ixdaa shiqay albadan, jirka labadiisa dhinac mid ka midahu ku yimaada. Fayabdul, waxaa buraya ixsaasu, dareenkiisa, iyo xarakatu, dhaqdhaqaaqiisa, dareen male.
Baralaasuu noqona. Wa rubamaa kaana fi shiqayn, cudurkaas labada dhinacna maruu ahaado, labada dhinac maruu qofka uga dhaca. Wayaxdudu wuxuu soo dariyaa bakta, sikadiisa, sikadiisoo qofka ugu imaanaa, dhinaca iska qalalaya, dareen male. Acaadana Allah min dalika wamin gayrihi min alamraad. Wa fii kutubi dibi waxaa ku sugnaa annahu maradkan faalijka fi lyowmi asaabici khatar, maalinta toddobaaduu ugu daran yahay, maalinta toddobaad khatiir, qofka alluusanbu u dhiman. Intahaa almisbaaxu almuniir ayaa hadalkaas laga keenay. Wa fulija rajulu, ninkii yaa dhinac qallalay, huwa ma'khuudun min alfaalij, cudurka faalijkaa laga soo qaatay. Wa luqiya, ninkii ayaa dhinac qallalay, waa isku macno. Asaabahu, ninkii waxaa asiiba nowcu noocaasu min alfaalij. Wadiira bi, wadiira arrinkiiyaa bi aniga ila wareegsaday, diira wa udiira bi arrinkiiyaa aniga ila wareegsaday, waa isku macno, midna hamsuu leeyahay, midna hamse ma leh. Wa qushiya alamru, arrinkiiyaa daboolay cala almariid, qofkii xanuunsanaa. Wa rukidat daabatu, daabaddiyaa gulfisay. Wa bura xajuka, xajkaagiyaa aqbalmay oo mid la aqbaluu noqday. Bura xajuka ay saara maqbuulan, xajkii ahaaday mid aqbalmay oo la aqbalayuu noqday, bura xajuka. Wa hulija fu'aadu rajuli, ninka qalbigiisiyaa qaboobay, min athalji a laga keen barafka, thalji baraf, qalbigiisaa baraf noqday. Hulija fu'aadu rajuli, ninka qalbigiisii ayaa qaboobay. Wamtuqica lownuhu ay tagayara, midabkiisiyaa isbedelay. Wanqadaca, wanqudica birajuli, wanqudica arrinkiiyaa go'ay, birajuli ninka la go'ay, arrintiyaa ninkii la go'day. Wa nufisat ilmar'atu ghulaaman ey waladatu, cunugay dhashay. Wa zukima arajulu, ninkiiyaa hergabaabay, hergabaa ku dhacay. Wa uridda, ninkiiyaa madax wareeray. Uridda, daadka waan shidaynaa. Uridda, ninkiiyaa madax wareeray. Akhadahu, ninka waxaa qabtay dawaarun, madax wareer. Wa dunika, ninkiiyaa ciriiri galay, ciriiriyuu galay, dunika. Wa wuqirat udunu rajuli, ninka dhegtiisiyaa cuslaatay, dhegihii xoogaa wax ka maqli la'yahayo. Wa shuqiftu bishayi, shaygiyaan ku mamanaaday. Wa nusi'at ilmar'atu, wa nusi'at ilmar'atu, islaantii ayaa xabisantay, islaantiiyaa xabisantay. Waa markii ay uurka ay leedahay oo markaas yacni dhiiggu uu ka soo daahowa ayaa dhiig xabisantay aad leedahay, dhiig xabisantay, dhiiggiyaa ka soo daahay wey, dhiiggii xaydka. Wa nusi'at ilmar'atu, islaantiyaa dhiig xabisantay oo dhiiggii xaydkaa ka soo daahay. Idaa kaana hadduu ahaado cinda awali xamlihaa, idaa kaanat wey, islaantu hadday ahaato cinda awali xamlihaa, uurkeeda awalkiisa agtiisa hadday ahaato, waa markii uurku ku soo dhow yahay oo dhiiggu uu ka go'o wey. Wadaalika wakhtigaasi xiina wakhtigii weeye ta'akharu xayduhaa, xaydkeeda uu ka gadaal maro can wakhtihi, wakhtigiisii, oo fa yurjaa la rajaynayo annahaa xublaa, inay uur leedahay rajo laga qabaa, xaydkiiyaa ka soo daahayo. Markaasaa la yidhaha nusi'at ilmar'atu. Wa ushiba rajulu, ninkiiyaa caqligiisu tegey, idaa dahaba caqluhu, caqligiisu hadduu tago. Wa ushibba lii, wa ushibba lii, arrinkiiyaa ii suurto galay. Ushibba lii, arrinkii ayaa aniga ii suurto galay, ushibba. Wa ucriba alfarasu, faraskiiyaa faruurya caddaaday, baadat idaa baadat ashfaaruhu, faruuryihiisu hadday caddaadaan. Wa uqriba rajulu, ninkiiyaa hariib noqday. Wa duhisha ey taxayara, ninkiiyaa jahwareeray, duhisha. Wa suwisa rajulu, wa suwisa rajulu, ninkiiyaa madax noqday, suwisa idaa malaka amrahum, dadka arrinkooda markuu milkiyo oo madax uu noqdo. Wa cunisat iljaariyatu, gabadhiyaa xabisantay oo guurkiiya ka daahday. Xabasuuhaa, idaa xabasuuhaa, gabadha hadday ka xabisaan can ilahli, ahal inay yeelato. Ahalka waxaa lagala jeedaa nin iyo wixii la mid hadday yeelato. Wa uukisa ey khasira, waa khasaaray. Uukisa ey khasira, uu khasaaray. Wa nufisha alcidqu, laantiyaa calaamowday, laantii cidqu, laantiyaa calaamowday. Idaa dahara bihi, cidqiga laanta, nakbun, calaamad hadday ka daahirto, laanta haddii calaamad ay yeelato. Wa hudica arajulu ey zukima, ninkiyaa hergaboobay, hergab u qabtay. Wa dufiqa almaa'u, biyihiyaa socday, ay saala dufiqa. Wa duliqa asaliimu, kii xanuunsanaa ayaa caafimaaday.
Idaa sakana wajacuhu, xanuunkiisu hadduu xasilo. Hadda saliimka waxay yidhahaan kutubta luqadu waa min baabi tafaa'ul, yusamuuna almariida saliiman min baabi tafaa'uli. Kii mariidka ahi waxay ku magacaabayaan saliim. Saliim maxaa waaye? Nin nabad galay. Yacni waxay u tafaa'ulayaan in xanuunkan Ilaahay ka daaweeyo. Markaas mariidkii waxay leeyihiin saliim. Wa duliqa saliimu, kii xanuunsanaaya caafimaaday, idaa sakana wajacuhu, xanuunkiisu markuu xasilo. Wartuja, sawdkiiyaa xirmay, cala alqaari, qaarigii akhrinaya qur-aankaa codkii ka xirmay, qur-aankiiyaa ka istaagay. Wa riixa alghadiiru, ceelkiiyaa dabayloobay, ceelkiiyaa dabaylo ku dhufatay, riixa alghadiiru. Wa xusira rajulu, ninkiiyaa xanuunsaday, ictalla ida ictalla badnu, calooshiisu hadday xanuunsato. Wa dubira alqawmu, qoomkii ayaa dabayloobay oo dabaylaa ku dhuftay, dabayl dabayloobay. Asaabatum, hadday asiibto riixu dabuur, dabaysha la yidhaha riixu dabuur, waa dabayl magaceedu. Wa quniyat aljaariyatu, gabadhiyaa dhowrsanaatay, idamtanacat min allacibi, cayaar hadday ka dhowrsanaato ay ka joogsato, cayaarta hadday ka joogsato. Wa xuma rajulu, ninkiiyaa qandhaday, xumma arajul. Wa uxsira, ninkiiyaa shirmay, meeluu ku ceshoomo waa la hor istaagayo, waa la hor istaagay, waa la shiray, ninkiiyaa shirmay. Wa junna rajulu, ninkiiyaa waashay, junnadii caadigaa waalidii. Wa wuqiya, waa xafidmay, waa dhowrmay. Laakiin culimmada waxay leeyihiin luqawiyiinta, ficilkan wuqiya sida sawaabka ahi afcaashan kumaba jiraba wuqiya, maxaa yeeley waxaa soo arooray fawaqaahum allaahu shara dalika alyowm. Inta badan musamuba isaga yimaadaa wuqiya, fawaqaahum allah. Wuqiya marka sida qaalibka afcaashan kuma jiro sida raajixa. Wuqiya soo musamaahuba badan yahay, soo musamaahu badan yahay. Waftulita fulaanun, hebelaa kadis u dhintay. Uftulita maata faj'atan, si kadis u dhintay. Wa urtuha, urtuha waa dhaawacmay, saara jariixan. Urtuha saara jariixan, ninkiyaa dhaawacmay. Intaasaa hadda Suyuudi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Misharka ah. Waxaa kaloo sidaasoo kale ku sheegay afcaashan Adabulkaatib sheekhan la yidhaaho Ibnu Qutayba. Allah subxaanahu.